Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkan gaarka oo aanu ku falanqeyno islamarkaana aan uga hadli doono ka hor kulanka adag ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ku martigelin doonto kooxda Liverpool. Kulanka maxaa laga filanayaa? Labada kooxood sidee bay usoo geli doonaan? Taatika ahaan maxay noqon doonaan? Maxaa caqabada horyaala Liverpool? Maxaa caqabada sidoo kale horyaala kooxda kubadda cagta ee Manchester? Kulanka guud ahaan xidigaha ka qaybgeli kara iyo koox kasta xidigaha ay haysato iyo inta ka dhaawacan ayaan eegi doonaa. Kulanka markaanu fiirino, lugtii hore waa uu ka duwan yahay marka la fiiriyo kulankan, sababtoo ah kulankan waa mid aada uga duwan lugtii hore. Kooxda kubadda cagta ee Manchester iyo Liverpool ay iswajahayeen Clasico England waxa uu ahaa mid la wada ogyahay, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Liverpool cid kasta intaan la ciyaarin ay saadaalinaysa inay adkaan karto, waayo kooxdu waxay ahayd mid dhibaataysan. Manchester marka laga hadlayo, koox nafsad ahaan iyo weliba niyad ahaan iyo weliba tay ahaanba burbursanayd bay ahayd. Xaalad adag ayaa Jose Mourinho ula joogay, laakiin markii la bixiyey macalinkan uu ka tegay, waxa uu noqday mid xaaladeedii isbadashay, islamarkaana isdabarogtay. Lugahii haddii kor ay jireen, marka dhulka ayay soo aadeen, halka madaxiina meeshiisii uu taagan yahay. Saa daraadeed kooxda kubadda cagta Manchester waxay ku jirtaa waqti fiican, sababta waxay samaysay tan iyo waqtigaasi guulo isdabajooga kooxda kubadda cagta ee ay samaysay. Dabcan marka la fiiriyo Liverpool iyo Manchester, kulankan ahmiyad gaara ayuu leeyahay. Ahmiyadda gaara uu leeyahay waxay tahay labada magaalo ee ka dhisan labada kooxood oo runtii cadaawadda xoogan ee ka dhexaysa, iyo weliba arrin kaleoo xiise u yeelayo waxa uu yahay in aysan Manchester United wax kastoo dhaca inaysan Liverpool qaadin ayaa ka go-an horyaalkan, sida ay qabaan afkaarta cushaaqda taageerayaasha Manchester. Sababtuna waxay tahay, marka ugu horeysa, iyagoo aan dooneynin in horyaalka heerka inta ay koox kula tartami karta ama kasoo dhawaanaysa, waxay ka jecel yihiin reer Manchester intay Liverpool ay qaadi lahayd inay qaado dabcan kooxda Manchester City, iyadoo cadaawadda City ay ka dhexaysa, sababtoo ah cadaawadda taariikhiga kala dhexaysa iyo kooxdan oo Liverpool koobab u dhow haysata, islamarkaana horyaalka kaga soo daba dhawaanaysa. Sidaas daraaddeed waa waxyaabaha kale ee sanadkan xiise gaara u yeelaya. Dabcan horyaalka Ingiriiska xiise gaar ayuu leeyahay marka la fiiriyo, sida horyaalka xilli ciyaareedkan oo kale. Horyaalka Jarmalka oo isaguna xiise gaara leh marka la fiiriyo, saddex dhibcood Liverpool haatan saddex dhibcood keliya ayay ku wadaa, oo berito marka ay adkaato saddex dhibcood ayay saas ku noqonaysa haddii ay adkaato. Haddii laga adkaadana dabcan waxba dhibca kuma haynayso sidoo kale. Laakiin Liverpool waxyaabaha ay uga fiican tahay waxay tahay kulan ayay hormarsatay City. Sidaa daraadeed Liverpool kulankii u baaqiga ahaa beritole ayay ciyaareysaa. Waa City beritole waxay ciyaareysaa kulanka adag ee Carabao Cupka finalkiisa. Laakiin kooxda kubadda cagta ee dabcan Jarmalka markaad fiirisidna, Borussia Dortmund saddex dhibcood ayay ku haysaa. Habeen dambe haddii ay badiso ama caawa haddii ay badiso, waxay noqon doontaa mid iyadoo ay soo laabato islamarkaana wax fiican ka qabato. Dhaawacyada markaanu ka hadlayno kooxda kubadda cagta Liverpool, wax dhaawacyo haatan waaweyn oo muhiima haatan ma qabaan. Lovren ayaa keliya ka dhaawacan. Lovren dabcan kama mid aha xidigaha muhiimka ee kooxda kubadda cagta Liverpool marka la fiiriyo, sababtoo ah Van Dijk iyo weliba Matip ayaa jooga, xitaa Gomez oo ka muhiimsanaa marka la eegayo, sababtoo xaaladiisa waa uu soo wanaagsanaatay Matip, xitaa Gomezna uu fiican yahay. Manchester waxay maraysaa xaalad wanaagsan marka la fiiriyo, sababtoo ah waxay ku jirtaa xaalad fiican. Kulamadii ugu dambeeyay dhan horyaalka waa ay soo adkaatay, marka laga tago Burnley barbare ay la gashay oo cagaar iyo qaleyl wixii ahaa waa isku darsatay. Chelsea waad ogeedeen waxay kaga soo tallaabtay FA Cupka. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Arsenal ay hore usoo dubatay. Marka la fiiriyo labada kooxoodna, dabcan waqti fiican ayay marayaan. Ka tegin Liverpool oo xilciyaareedkan aada u wanaagsan iyo Manchester oo haatan soo wanaagsanaatay iyaduna. Labada kooxood shaxda u fiican waa 4-3-3 inta badan. Kooxda kubadda cagta Manchester oo kale markaad aragtid, qadkeeda dhexe ama difaaca dhexe waxaa istaaga inta badan Matic, Herrera oo ah xidig box to box, islamarkaana garoonka oo idil gaara. Herrera kulankii ugu dambeeyay waxa uu ah xidiga garoonka, sababtoo xidiga garoonka waxay tahay yacni qiimaha xidiga waxa uu qabtay garoonka idil, meel kasta waa uu taagnaa, difaac hadday tahay, weerar haddii ay tahay, dabcan wax kastoo box to boxka aad buu u sameeyay. Marka la fiiriyo runtii aad iyo aad buu u ciyaaray. Sidoo kale Pogba doorkiisa wuxuu yahay door intiisa badan uu weerar ku dadaalo. Kulanka marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool cagsigeeda, dabcan Liverpool kulamadii ugu dambeeyey qaabkay u ciyaarayso lama kala garan karo, sababta waxay tahay qadkeeda dhexe ayaan ka hadlaya. Mararka qaarkii waxaad arkaysaa xidiga Naby Keita oo isagu kulamada qaar weerar ciyaara, kulamada qaarkiina qad dhexe oo difaaca oo burburiyo ciyaara. Mararka qaar waxaad arkaysaa 4-2-3-3, 4-2-3-1 isagoo isticmaala, markaasoo Salaax weeraryahan toosa uu noqdo. Dabcan waa meelaha kulamada mararka qaarkii Dhibaato badan ay kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester United shaxdeeda intaana gelin, laakiin weli waxaanu ka hadlaynaa kooxda kubadda cagta ee Manchester Liverpool. Liverpool markaad aragtid, haddii iyadu ay qaadato shaca 4-3-3 toosa, waxay tahay mid iyadu u fiican, laakiin goormay u fiicnaanaysaa? Waa marka ay Manchester United iyaduna ay la timaado shaxa 4-2-3-1 oo ugu dhow marka laga fiiriyo. Laakiin Manchester iyadoo haddii ay la timaado shaxa 4-3-3, waxay noqon doontaa mid ay ku dhibaatooto. Sababtuna waxay tahay shaxda noocaasi waxay sameynaysaa in ay saameyn yeeshaan, gaar ahaan markaad fiirisid Luke Shaw iyo weliba Ashley Young oo iyagu ah soo hormaraya. Sidaa daraadeed waxay keenaysaa in masaaxooyin ay furaan boosaskaasi ay ka tageen. Waxay noqon doontaa marka Sadio Mane iyo weliba Salah oo labada garab ka ciyaaraya in lagugu ciqaabo, maadaama kubadaha counter attackana ay ku halis badan tahay, maadaama saddex taabasho, afar taabasho Liverpool shabaq ay joogtaa rigooradaada. Sidaa daraadeed waxay keenaysaa kooxda kubadda cagta ee Manchester shaxda noocaasi inay ku dhibtoonayso. Waxaa uga fiican marka haddii 4-2-2, 4-4-2 ay isticmaasho kale, waxay tahay mid aad iyo aad u fiican isla markaana macquula. Manchester waxay doonaysaa, iyada ayaa laga soo adkaaday hata. Manchester waxay u baahan tahay marka inay joojiso kooxda kubadda cagta PSG, maadaama, cafwan, Liverpool gurigeeda lagu ciyaaray. Haddii ay rabto marka waa inay kula ciyaartaa shaxdii PSG ay kula ciyaartay ee Liverpool iyo PSG ee Paris ka dhacday ee uu isticmaalay macalin Tuchel, macalinkaasi oo runtii shax aad iyo aad u cajiib ahayd, aad iyo aad u fiicnayd marka la fiiriyo. Sababtuna waxay ahayd wuxuu ka dhigay shax ah oo u dhiganta markaad fiirisid 4-4-2 oo kale, laakiin labada garab ay kala joogeen xidigaha Angel Di Maria iyo weliba xidiga kale ee Neymar. Taasay keentay marka kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay ku dhibaatooto shaxda noocaasi ah. Sidoo kale waxaa ciyaari doona kooxda kubadda cagta ee Manchester. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester xidigaha u ciyaari doona waxaa kamid ah Martial iyo weliba Lingard oo iyagu runtii ka dhaawacan, islamarkaana Martial laga yaabo inuu ka qeyb noqdo, laakiin waxay u badan tahay Lingard inuusan ciyaari doonin kulankan. Pogba dabcan hawshiisa ugu badan wuxuu ka qaban doonaa dhinaca midig, halka Mata isaguna suurtagal ay tahay lagu soo bilaabo Lukaku iyo Rashfordna afka hore, inkastoo haddii uu diyaar yahay Sanchez iyo Rashford uu kaga haboon yahay marka la fiiriyo shaxda. Liverpool waxay u badan tahay 4-3-3 inay qaadato, laakiin way dhici kartaa macalinka 4-2-3-1 inuu shax ugu soo galo. Halista Liverpool waxay tahay meelaha ay ku halis badan tahay kubadaha counter attack. Mar walba waxaad arkaysaa tusaale kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Manchester United markay masaaxooyin furto, dabcan way ku adkaan doontaa ciyaartan, waana lagu ciqaabi doonaa, maxaa yeelay waxay haystaan kooxda kubadda cagta Liverpool weeryahano halisa, orod badan, yacni hal, saddex, afar taabasho rigooradaada joogi kara. Marka waxay keenaysaa in laga ilaa shaxda noocaasi ama masaaxooyin marna aysan furin. Liverpool iyadu waxay ku halis badan tahay iyaduna weerarkeedu. Haddii Manchester United, waxay u badan tahay iyaduna Manchester in masaaxo ay furfuri doonin oo 4-4-2 ama shax difaaceeda ay noqon doonto ciyaarta. Haddii sidaasi ay noqdaanna, waxay u keenaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool inay ku dhibaatooto, sababtoo ma jiri doonto in xiddig kastaa si dhib la-aan inuu kubadda ku jiito, islamarkaana rigoorada agteeda uu ku tago ama meel kubadda lagu jiito inay la helo. Sidaa daraadeed Liverpool iyaduna waxaa looga baahan yahay in iyadu ay la timaado iyana xal ku aadan marka la fiiriyo xidigaha caanka ee afka hore Salaax iyo weliba Mane. In sidoo kale waxa ugu muhiimsan ee Liverpool ay kaga fiicnaan karto ayaa waxa uu yahay in kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku dadaasho in xidigaha u joogaya afka hore uu noqdo xidig kalaasiiki ah. Firmino waxaan ognahay inuusan kalaasiiki ahayn, islamarkaana uu yahay xidig inta badan wareega oo waxaad arkaysaa marka qaarkii qadka dhexe isagoo jooga. Haddaba muxuu u baahan yahay? Marka waxaa loo baahan yahay Firmino inaan laga waayin box to boxka ama boxka rigoorada. Boxkaasi wuxuu ugu anfacaya waxay tahay Manchester waxay ku liidataa kubadaha marka la fiiriyo dhulka yaala, ha ahaato koornooyin, ha ahaato laadad xor iyo wixii lamid a. Waxaanu aragnaa inta badan marka qaarkii kubadaha noocaasi markay qadka rigoorada ay ku jiraan aad iyo aad qaladaad badan u dhaco. Sidaa daraadeed weeryahanka ku jiro boxka wuxuu ka faa'iideysan karaa kubadaha noocaasi ah oo meel kale ay ka jilicsan tahay kooxda Manchester oo Liverpool ay ka faa'iideysan karto. Liverpool iyaduna waxay ku liidataa cadaadiska. Liverpool marka cadaadiska la saaro, waxaad arkaysaa inta badan halisyo nooc halisyo mararka qaarkii, gaar ahaan markaad fiirisid, fiiri kulankii ugu dambeeyay Bayern, mar walba oo difaacyada la saaro, inkastoo Van Dijk uu joogan, haddana difaacyada waxay ahayd mid khalkhal laga dareemay. Fiiri Alisson, waxaad arkaysaa kulamada waaweyn inuusan muuqanayn.
Yani kulankii ugu dambe waxaad arkaysaa uu ka mid yahay goolhayaasha kubadda lugta ku ciyaara. Kubadeysada ciyaarta waxaa ugu muhiimsan kubadda waa inuu bilaabaa weeraryahanka, waa inuu goolhayaha, goolhayahuna waa weeraryahanka koowaad. Sidaa daraaddeed wuxuu yahay marka kubad, waxaanu aragnay kulankii ugu dambeeyay kubado badan oo isagoo dhulka loo dhigay khalkhalaya, taasoo gool dabcan ay dhici kartay kooxda kubadda cagta ee Bayer inay ku hesho kulankii ugu dambeeyay. Haddaba cadaadiska kooxda kubadda cagta Liverpool haddii la saarana, dabcan waxay noqonaysaa mid iyadoo ay ku dhibaatooto. Cagsigeeda ha ka tegin, waxay hawshaasi cadaadis saaridda waxay u baahan tahay awood jir ahaaneed oo xoogan. Saa daraadeed waa inaadan kusoo bilaabin Mata haddii aad samaynaysid bixitaa, waa inay difaacyadaadu noqon karaan kuwa ka bixi kara, maxaa yeelay awooddaada oo idil waxaad isticmaalaysaa qeybta hore. Saa daraadeed qeybta dambe waxaa muhiima in aad difaacan kartid. Marka xitaa haddaad fursad heshid, waxay keenaysaa marka kooxda kubadda cagta ee Manchester United in iyaduna xal ay u hesho oo ay ka fikirto haddii xitaa cadaadis ay saarto sida ay ku maareyn karaan. Liverpool xidigo badan haatan ka maqan la sheegi kara ma jiro. Shaxda Liverpool ay ku iman karto dabcan waxay dabcan u badan tahay 4-3-3 ama 4-2 4-3 4-2-3-1, laakiin waxaan eeganaa waxaa laga yaabaa in goolsha dabcan waxaa hubaala lagu soo bilaabi doona Alisson, Robertson oo gadaal jooga, Van Dijk, Matip iyo weliba booska Arnold oo booskiisa usoo laabtay. Waxaa dhici karta haddii 4-4, haddii 4-3-3 lagu ciyaarayo, inay dhici karto in lagu soo bilaabo Henderson, Fabinho, Wijnaldum ama Naby Keita, Fabinho iyo Henderson, Mane, Firmino iyo weliba xidiga kale Saalax ayay dhici karta inay kusoo bilaabaan kooxda kubadda cagta Manchester. Iyaduna David De Gea waxaa booskiisa Ashley Young ayaa usoo noqon doona, sidoo kale Philip Jones iyo weliba xidiga kale, inkastoo Phillips wararka waxay sheegayaan Jones inuu ka dhaawacan yahay. Waxay u badan tahay marka inuu ciyaaro Lindelof iyo weliba xidiga kale ee Eric Bailly. Sidoo kale xidiga Luke Shaw ayaa booskiisa kusoo laaban doona, Paul Pogba, Matic iyo weliba Herrera. Matic waxaanu sheegnay kubad joojiye inuu toos u yahay, Herrerana box to box markaana garoonka inuu ku wareega laga sugayo, Pogbana doorkiisa weerarka ayaa laga rabaa. Sanchez ayuu noqon doonaa afka horena. Lukaku dabcan kulanka looga maarmayo oo loo baahan, laakiin macalinka badana haddii uusan Lingard iyo Martial keedka ayuu kusoo bilaaban doonaa ayay u badan tahay. Dabcan waxay noqon doontaa kooxda kubadda cagta haddii Juan Mata la helo, yani way u fiican tahay, maxaa yeelay wuxuuna 4-2 4-2-3-1 wuxuu ka caawin karaa weeryahanka gadaashiisa, maxaa yeelay wuxuu leeyahay xirfad ka caawin karaysa in dabcan uu gaarsiiyo. Laakiin ha ka tegin, xidigaasi ma laha door difaaceed, sidoo kale cadaadis ma saari karo difaacyada, cadaadis saaristiisana waa xidig aad iyo aad u qabow marka la fiiriyo. Waxaa u baahan tahay marka xidig diyaarsan oo Sanchez iyo Rashford haddaa isku heshid oo kale waxay ku keenaysaa mid ku caawiso, maadaama Lukaku uu yahay xoogaa xidig culus. Guud ahaan Liverpool iyadoo waxaa looga baahan yahay doorkeeda inay cadaadis saarto si kooxda kubadda cagta ee Liverpool difaacadeeda, gaar ahaan Manchester difaacadeeda, ay u qalqalaan si iyaduna kubadda looga helo. Isla markaana Liverpool waxaa u muhiima in kulanka qeybtiisa horeba ay gool keento si iyadu ay uga baxdo kulanka, maadaama uu yahay mid adag muhiimna u yahay. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta Manchester way dagaalami doontaa waqti walbana, waxay u baahantahay maadaama inay aarsato kulankii horena laga soo adkaaday. Haddaba guud ahaan xubinteena falanqeynta, daawadayaal, waxaanu kusoo qaadanay waxyaaba badan oo ku saabsan. Insha Allah waxaad maqli doontaan saacadaha soo socda muuqaal kale oo ku saabsan City iyo weliba Chelsea. Intaan ku kulmi doono sidaa iyo salaamun min Allahi calaykum.